Soomaalidu weligeed hal maamul ma yeelatay? Waxaan ka hadlaynaa waa deegaanada ay Soomaalidu hadda degan tahay, horeyna u deganeed, maamul mideeya ma soo maray? Haddaba su'aashaas jawaabteeda oo faahfaahsan halkan ayaad uga boganaysaa haddii Eebba idmo. Taariikhyahanadu waxay isku raacsan yihiin in Soomaalidu dhulka ballaaran ay maantay degan yihiin inay weligood degganaayeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in Soomaalidu tahay dad isku meel ka soo jeeda, midabka iyo muuqaalkana isaga eg, af gooni ahna ku hadla. Intaasi ayada oo ay jirto, waxay isku raacsan yihiin in Soomaalidii hore deegaanadooda dowlad midaysaahi in aysan soo marin. Tusaale ahaan, taariikhyahanka lagu magacaabo Yaaquut Alxamawi oo aan horay taariikhdiisa uga soo sheekaynay, waxa uu leeyahay marka uu Soomaalida tilmaamayo, dadkan ma lahan hal sultaan ama boqor ayaga dhan wada maamula. Waxa ay u samaysan yihiin qaab beeleedyo, beel kastana waxa ay leedahay oday beeleed madax u ah. Taariikhyahanka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Shariif Cayduruus, asaga oo faahfaahinaya hadalka Yaaquut Alxamawi, waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Buqyatul Aamaal fi Taariikhi Suumaal, Soomaalida dhexdeeda cidda loo aqoonsanayo beel ama isbahaysi beeleed waa in laga helaa 7 qodob oo kala ah: 1. In beesha uu ku jiro caalim shareecada Islaamka si fiican u yaqaana. 2. In beeshu leedahay dad indheergarad ah. 3. Ganacsato xoolo haysata waa in ay leeyihiin. 4. Dhaqaatiir wax daweysa waa in laga helaa. 5. Afmaal yaqaana afafka qalaad waa inuu ku jiro beesha. 6. Dad xirfad iyo farsamo lehna waa in ay leeyihiin. 7. Geesiyaal aan gamban oo goobaha dagaalka loogu hormariyo waa in ay leeyihiin. Toddobadaasi qodob qabiilka laga helo ayaa ahaa qabiil mug weyn ku fadhiya, balse toddobadan qodob beeshii aan laga helin ma ahayn qabiil macno weyn ku fadhiyey Soomaalidii xilligaasi jirtay. Waxa uu intaasi sii raaciyey Shariif Cayduruus, waxaa jirta 4 qodob oo dheeraad ka ah toddobadan, haddii beeshu ku sii darsato waxaa u sii kordhaya qurux iyo qaayo, balse toddobadan waa aasaas ayuu leeyahay. Afartaasi qodob waxay kala yihiin: 1. In ay hal oday ku wada abtirsadaan. 2. In midnimo iyo wadajir ay leeyihiin. 3. In sirta iyo arrimahooda hoose aan la ogaan. 4. In ay yihiin dad qab leh, wixii xun oo diintooda iyo adduunyadoodaba sharafdhac ku ah ka dhiidhiya. Haddaad si fiican u dhugato qodobadan, waxaad ogaanaysaa in beeluhu doonayeen inay buuxiyaan booskii dowladda bulshada ugu fadhisay, beel kastana ay danaynaysay inay yeelato wax allaala wixii dowladi lahaan lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxay ahaayeen dowladihii geyiga Soomaalida ka talin jiray? Ayagu dowlado ma ahayn miyaa? Dowladahaasi kuma jirin hal dowlad oo geyiga Soomaalida dhan ka wada talisay. Mid kastaahi deegaan gooni ah ayay ka talinaysay. Ayaga laftoodu waxay ku dhisnaayeen qaab beeleed oo waxaa taladeeda iska dhexli jiray qoys gooni ah. Sidaas oo ay tahayna, xukun beeleedkii oday dhaqameedyada Soomaalida sidiisii ayuu u jiray oo beeluhu waxay wax ka maqlayeen hogaamiyahooda beesha. Dowladahaasi waxaa ka mid ah dowladdii Cadal oo xukumaysay waqooyiga iyo galbeedka dhulka Soomaalida, saldanadihii isaga dambeeyey xukunkii magaalada Muqdisho. Dowladdii ugu dhulka ballaarneyd waxay ahayd boqortooyadii Ujuuraanka oo iyadu ka talinaysay bariga, bartamaha, galbeedka iyo koonfurta dhulka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la og yahay dowladihii Soomaalida soo maamulay qayb ka mid ah in ay aasaaseen dadaan Soomaali ahayn. Haddaba maxaa keenay dowladahaas inuu xukunkoodii raagi waayo oo uu burburo? Arrintan waxaa keenay dabeecadda dadka Soomaalida oo ah dad ay adag tahay inay maamulaan dad shisheeye. Haddii xitaa xoog lagu qabsadana xukunkaas ma aha mid sii raaga oo waa uu burburaa. Dadkii xukunkaasi hogaaminayana waddanka way isaga hayaamaan. Taasna waxaa markhaati u ah taariikhdii hore iyo tii dambe ee Soomaalida oo caddaynaysa dadkii dhulka Soomaalida xukumayay ee aan Soomaalida ahayn meeshii ay ku dambeeyeen. Arrintan aan hadda sheegnay oo ah in Soomaalida aan Qof aan Soomaali ahayn uusan xukumi karin oo ay adag tahay inay xukumaan, ma seegin oo ma aysan hilmaamin dhulmareennadii iyo taariikhyahanadii Soomaalida ka warbixiyey. Waa kanaa taariikhyahanka lagu magacaabo Ibnu Fadlillaahi Alcumari, waxa uu leeyahay Soomaalida markuu ka hadlayo dabcigooda: dadkan cid aan ayaga ahayn oo dhulkooda xukumi kartaahi ma jirto. Waa kuwa ugu dhibka badan reer Xaam. Waa dad dagaal badan oo aan cabsan, inta badanna waa dad hayaan iyo socod ku jira. Waxaa ku tusinaya inaysan cabsan, marka ay dagaal galayaan ma xirtaan qalabka la isaga ilaaliyo aaladaha lagu dagaalamayo. Arrintan ah in Soomaalidu ay diiday xukunkii bulshooyinkii u soo hijrooday, qaarkoodna ay ka yimaadeen goobihii ilbaxnimada iyo cilmiga lagu yaqaanay, kuwii xukunka qabsadana ay xukunka ka tuureen. Taasi waxay Soomaalida ku keentay dib u dhac xadaaradeed, sababtoo ah ma jirto bulsho keligeed nool, bini'aadamkuna waa uu isku baahan yahay, isdhexgalkooduna waxa uu keenaa horumar dhan kasta ah, waa haddii si fiican looga faa'iidaysto.